Kugu jirtaa cabsi ah in doorashadan ay ka dhacdo ku shubasho iyo kuraasta in la boobo, meelaha qaarna amni darra ka dhacdo oo kuraasta la isku dilo?
Ma rajaynayo in oo dagaalo iyo colaado iyo ay ka dhashaan oo laysku dilo, laakiin haddaanan si fiican loo maamulin waa imaanaysaa.
Xilligaagii waxaa la sheegaa oo dadka adiga kaasoo horjeeda ay kugu dhaliilaan 69-kii kadib doorasho wadankan ka dhacda tii ugu musuq maasuqa badneed oo la dhaco kuraasta, laishandado kuraasta, lasoo kala qaato ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh wadanka madax ka ahaa. Maxaad iskaga difaacaysaa dadka ra'yigaas qaba?
Aniga inaan iska difaaco maba rababo iyo mana baahna inaan iska difaaco. 2016 doorashaa dhacday, way dhacday, maantana midaa joogto. Dadka Soomaaliyadan u daynaa labada doorasho inay isbarbar dhigaan, tii saxay, tii qalada, markaa go'aanka ayagu ay gaaraan.
Tanaa lagu compare garaynaa taadii.
Taanaa lagu compare garayn. Ulaan ul lagu jimeeye lahayn, ama waa dheeraata ama waa gaabataa ha la yiri. Doorashaan taaganahay.
Waxqabadka Madaxweyne Farmaajo.
Waa caddahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed keliya hal midaan ka codsanaa, inay objective noqdaan ee huuhaada maxaan baraha bulshada iyo beenaalayaasha iyo dadka maxaan ku meelaha qaaqlayaasha meelaha ka qayla warka sheega aanay firin. Itus itaabsii wax in la yiraahdo, itus ee itaabsii. Derbi la dhisayna waa la arkaa, qaac hawada socdana waa la arkaa, lama qaban karo. Qaaca inay iska dhaafaan. Waxaa kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed waxa loo sheegaya keliya inaanay dhegaysanin, waxa ay arkayaan inay qiimeeyaan, oo indhahoodu ay arkayaan oo dhagoodu maqlayaan inay qiimeeyaan. Laakiin nin idaacad inta istaaga ama Facebooka tagay bacbacbac dhahayo warkiis inaanay waxba ku qiimeynaan rabaa oo ay yidhaahdaan itus itaabsi. Fiiri, doorasho khatarta ay leedahay waxa waaye waxa ka soo baxa marka laysku qabsado, resultska haddii laysku qabsado waa doorasho meesha ka macno badan. Waxaan weligan ka ilaalin jirnay resultiga in laysku qabsado iyo in maxaan ku laysku dilo. Labada shay oo ugu khatar saas waa doorasho sideedaba losers iyo winner, kuwa guuleysta iyo kuwa laga guuleystay leedahay. Ninkii laga guuleysta mar walba tabasho iyo dood iyo ma laga waynayo, laakiin de waxaa la rabaa tabashada doorashaasna inay macquul tahay, lana garan karo inay sax tahay, inay khalad tahay la kala garan karo. Dalkan fursadda dowladnimada u furan waa weyn tahay, waana suurtagal dowlad rasmi inuu yeesho oo hana qaada oo shaqaysa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed mar walba ayaguna inay ilaashadaan dadka mas'uuliyadda loo dhiibo oo la doortana inay ilaaliyaan waxa heshiiska lagu yahay, waxa aan heshiiska lagu ahayn aan ka heshiina in la yiraa waayo. Waxaa kaloon rabaa dadka Soomaaliyeed in sheego, waxaan laga wada hadlin heshiis laguma aha. Arrin sideedaba haddaanan laga wada hadlin oon laysaga imaanin heshiis laguma aha. Yaan layska dhaadhicinin wala heshiis lagu yaho laysla fahamsan yahay jiro. Walaxaan laga wada hadlin oon xeer laga degsanin heshiis laguma aha. Ha iska iloobaana marka mala awaalka iyo riyada khayaaliga loo sheego oo ah muxuu ahaa dowlad gacan bira lahaan rabnaa iyo dowlad saanaan rabnaa. Ma rabno dowlad gacan bira lana, ma rabno nin gacan bira lana, ma rabno. Nidaam iyo sharci iyo qawaaniin xoog leh yaan rabnaa.